Trump oo dalbaday Soomaaliya in laga soo saaro ciidamada Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la taliyaashiisa sare u sheegay inuu doonayo in ciidamada Maraykanka laga soo saaro Soomaaliya, sida ilo xog ogaal ay u sheegeen warbaahinta. Sida lagu yidhi warbixinta, ka soo saarista ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ayaa Trump u oggolaanaysa inuu ka dhabeeyo mid ka mid ah ballanqaadyadii uu ku galay ololihiisa doorashada, oo ahayd inuu ciidamada Maraykanka ee dagaalada kala duwan u jooga caalamka uu ku soo celin doono dalkooda. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa bilowday in qorshooyin ay u diyaariso madaxweynaha, waxaana wadaxaajoodka arrintaasi ku saabsan ka qayb ah la taliyaha amniga qaranka, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada, sida ay sheegeen ilawareedyada. Maraykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga 700 oo askari, kuwaas oo ah badankood ciidamo gaar ah oo gacan ka geysta tababarada ciidamada Soomaaliya. Dhammaan ciidamadan ama inta badan ayaa waxaa loo diray intii uu Trump xilka hayay.